Muwaadiniinta reer Somaliland maanta waxay go'aami doonaan cidda hogaaminaysa 5ta sane ee soo aadan doorasho dadweyne, islamarkaana ay ku baratamayaan saddex hogaamiye islamarkaana saameyn ku leh guud ahaanba Soomaalida dhexdooda, gaar ahaana maamulkaasi Somaliland ayaa doorashadani isku haya. Waa Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka UCID, iyo sidoo kale madaxweynaha haatan dooran oo la tartamaya musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya xisbiga Wadani. Kulmiye iyo Wadani ayuu loolanka u adag dhex mari doonaa, islamarkaana haatanba fagaarayaasha waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ee caanka ah ee maamulka Somaliland waxaa si toosa kaga soconaya doorashada dadweynaha oo ay ku lamaaran tahay doorasho kale oo dadweyne, islamarkaana lagu soo saarayo 10 urur oo markaasi u dibarogo doono xisbiyo siyaasadeed, kuwooda doorashada ku adkaadana ay dadku go'aami doonaan inay xisbiyo toosa isku bedelaan. Maamulkan oo ah maamul curduna islamarkaana 30kii sano ee lasoo dhaafay Geeska Afrika xadaaradiisa aan la dafiri karin, waxa uu ka go'ay Soomaaliya, welina ictiraaf dunida kama helin. Ha yeeshee marka la eego maamulada kale ee Soomaalida, waxa uu ku tallaabsaday horumar weyn oo aan la xaqiri karin. Somaliland 30 sano oo nabada oo ay martay waxa uu weheliya sanad kale oo ay colaado ka socdeen qaybo kamid ah bariga maamulka Somaliland, si gaarana deegaanada Sool iyo Sanaag, islamarkaana qayb kamid a ay ka go-een. Doorasho shacabweynaha reer Somaliland ay codeynayaan islamarkaana ay ku kala saarayaan, iyaguna ay gacmahooda ku go'aaminayaan cidda hogaaminaysa, waa guul aan Soomaalida kala qabin, islamarkaana ay dheer yihiin dadka kale ee Soomaalida ee guud ahaan gobolkan Geeska Afrika ku nool iyo sidoo kale bariga Afrika. Somaliland waa maamul diidan Soomaalinimada, islamarkaana ka go'ay dowladii Soomaaliya ay Jamhuuriyaddii Federaaliga lixdankii midowday, islamarkaana colaado uu horseeday madaxweynihii dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre oo Soomaalida oo idil dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyey. Somaliland waxay markaasi gaartay go'aan ah inay iyadu gooni isku taagto. Soomaalidii kale oo la daalaadhacaysa dhibaatooyinkii Siyaad Barrena weli waxa ay ku jiraan qarannimadoodii, waxayna aaminsan yihiin Jamhuuriyaddii Federaaliga ahayd ee lixdankii gumaystaha ka midowday. Dadka Soomaaliyeed oo aan lahayn dowlad midaysan, islamarkaana ilaa iyo 8 state kala hoostaga, waa Jabuuti oo markaasi dowlad gaar ah, Somaliland oo gooni goosad ah, shan maamul goboleed oo weli ku heshiisa dowlad ka jirta Muqdisho, iyo sidoo kale maamulo kale oo raacsan dowlado shisheeye sida Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale maamulo kale oo ku firirsan dunida dacaladeeda ayay dadka Soomaalida u qaybsan yihiin. Mana jirto dowlad midaysan oo awood leh islamarkaana ka jirta geeskan gobolkan Geeska Afrika. Soomaalida oo lagu sheego dad xadaarad badan, gaar ahaana kuwa reer Somaliland, waxa ay markaasi aaminsan yihiin wax ama ka go-an dowladnimo ay gacmahooda ku dhistaan, walow dadka qaar ay ku dhaliilaan Somaliland dariska inaysan iyagu door siinaynin Soomaalinimada, islamarkaana aanay marnaba ku taamayn dowlad Soomaaliyeed oo midaysan, halka Soomaalida kale ee gumaystaha ku hoos jira, iyagoo dowlado shisheeye ku hoos jira, mar walbaba ay aaminsan yihiin in mar un ay gumaystaha dowladaha kale ka hoos bixi doonaan, dibna loo arki doono Soomaaliyadii weyneed ee gumaystaha ka hor ka jirtay gobolkan Geeska Afrika.